Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nagu soo booqday stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliya, muddadii ugu dambeysayna Soomaaliya wax badan ka qabtay. Waxyaabaha Cabdiraxmaan uu qabtay waxaa ka mid ah xilligii wadahadaladii dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxa uu ahaa wakiilkii u qaabilsanaa wadahadalada kooxdii Asmara. Waxaa sidoo kale uu noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Waxa uu sidoo kale la taliyaha dhinaca siyaasadda uu usoo noqday ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, iyadoo sidoo kalena uu iminka doonayo inuu wax badan ka qabto xaaladda Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer usoo joogay siyaasadihii isbebedelayay dalka Soomaaliya. Waa aqoon-yahan isagu markaa haysta master dhinaca sharciyada ah oo wax badan ka garanaya shuruucda iyo arrimaha federaalka, iyadoo Soomaaliyana ay qaadatay federaal. Aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Cabdiraxmaan, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada stuudiyaha aad nagu soo booqatay magaalada London. Arrinta ugu muhiimsan ee aan doonayo waa dhowr su-aalood oo ku saabsan musharaxnimadaada. Midda ugu horeysa, maxaa u dooneysaa inaa isu soo sharaxdo xilligan oo aada og tahay Soomaaliya in meel walba dhibaato ay ka taagantahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inii mahad celinayaa inaad wareysigan gaarka ah igula yeelataan stuudiyihiina. Sidaa la socoto, magaalo London ayaan maalmahan booqasho ku joogay. Jaaliyadda Soomaaliyeedna waan kulanay, si weynayna iisoo dhaweeyeen. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed iyo asxaabtii dhammaan kasoo qayb gashay barnaamijkayga soo dhaweynta intaba. Su-aashaada waa su-aal muhiim ah, horena waa u sheegtay, qayb ka mid adaa ka jawaabay. Anigu nin siyaasadda kusoo jiray 10kii sano ugu dambeysay, dhex taagnaa, goobo badan soo jooga ayaan ahay. Mucaarad dowladeedna waa adaaba sheegay, isbahaysigii dib u xoreynta dadkii asaasaan kamid ahay, xilal guddoonka ku-xigeenka kamid ah ayaan kamid ahay, kabacdina wadahadladii Jabuuti ayaan u joogay. Marka waxaan dhihi karaa mucaaradnimo waan kusoo shaqeeyey, dowladdii aan kamid noqday, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga aan kamid aan noqday saad sheegtayba. Dowladna waan ku shaqeeyey, kabacdina dhinacan international community aan usoo beeray, anigoo saa sheegtay la taliyo u ahaa xoogayaha guud, ergey gaarka ah xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay iyo Michael Keating labadaba. Mar dhowna ka tegay shaqadaas, iska casilay saan ugu tartamay xilkan. Marka waxaan is dhihi karaa nin waxaa tahay qof khibrad u leh saddex qaybood ee nolosha siyaasadda ayba tahayba, usoo joogay dalka, xogogaal ah waxaa jira. Marka waxaan isbiday in aan sixi karo wixii qaldan, xogaalna uu ahay, meelaha ka qaldan yihiinna ka toosi kara, xogna haya, khibrad siyaasadeed iyo mid maamul oo ku filana leh. Marka saas ayaa igu bixisay in aan xilkan aan u tartamo oon u istaago in wax ka qaban karo xaaladaha murugsan oo sheegtay ayaa ugu muhiimsan.
Waa tahay, maxaad soo kordhinay baa is leedahay marka haddiiba ay dhacdo in lagu doorto oo aada ku guuleysato, maxaad soo kordhin kartaa?
Waxaan isleeyahay anoo kaashanaya khibradeyda siyaasadeed aan kuu sheego dhinacyaha kala duwan taabanaysa, iyo annagoo hadda aasaasnay xisbi Soomaaliyeed oo wadani ah oo asxaab badan oo xisbigaas ku jira ay kamid yihiin siyaasiyiin horey wasiiro u ahaa, xildhibaano dowladda federaalka ah ka tirsan yihiin, dad activistiyaal siyaasadeed ay ku jiraan. Marka waxaan is dhihi karnaa tiimkaas isku jir jira oo kala duwan, waxaan nahay tiim siyaasadeed, waxaan leenahay asxaab kaloo fara badan oo aan la leenahay wada shaqayn ama waxaan ay ku magacaabaan alliancega la yiraahdo oo isbahaysi siyaasadeed aan leenahay. Marka waxaan is leenahay Soomaaliya waxay soo dhaaftay xilligii qof keligiis oo meel tago ama koox ama qabiil ku salaysan ay meel tagto ama koox yaroo oo diineeda ay wadanka ay keligeed ay ka arrimi karto. Khibraddaasaan ka waantownay. Marka waxaan dhisnay tiim sal ballaaran oo kala duwan oo isbahaysina leh, tiim ahaana ayaga tiim ah. Marka waxaan ku tashanaynaa khibradda dadkaas ay u leeyihiin waayo aragnimada siyaasadda Soomaaliya. Waxaan is leenahay marka haddii la is wada kaashado annaga iyo tiimkaas wada shaqeynta aan leenahay iyo tiimankaas kala duwan isbahaysiga aan leenahay intaba, in wax la qaban kara ayaan aada u aaminay runtii, oo aan wax ka bedeli karna xaaladda wadanka oo ka taagan hadeertaan.
Waa tahay, waxaa tahay aqoon-yahan bartay culumta sharciga, gaar ahaan federaalka. Soomaaliyana federaalka dhibaato xoog leh bay ku qabtaa sida muuqata, aada looma fahamsana meelaha qaar.
Meelaha qaar waa laysku dhegan yahay, weli maamuladii qaar lama sii dedejinin, qof walba wuxuu ku egyahay baarlamaan iyo golo wasiir keliya. Arrimahaas makuu muuqdaan? Ma is leedahay waa waxyaabaha aada doonayso inaad wax badan ka qabatid?
Aad iyo aad. Aniga markii aan sameynayey taysega master degreega waxaan ku sameeyey waddanka Malaysia oo waddan asaga federaal ah, 1999 ilaa 2002 aan sameeyey. Waxaan fiiriyey marka Soomaaliya dowladdeedii waxa dumiyey iyo waxa halka noqon kara. Waxaana darsaya markaas waxaan ay ku magacaabaan comparative federalism, isbarbardhigga federaalka. Marka waxaan aad isha ugu hayay oo daraasadeedii ama researchkayga aan ka sameeyey anoona siyaasad ku jirin, waa almost waa dhowr iyo toban sano ka hor. Federaalka shaqey kara Soomaaliya ka shaqey kara iyo midka aan ka shaqey karin waxaan fiiriyey, aan daraasad ku sameeyey waddanka Malaysia oo markaas aan wax ka baranayay, Nigeria, Pakistan, Argentine, wadamadaas dhihi kara way ku cusbaayeen markaas federaalka. Waxaana igu qasabtay inaan u fiiriyo waxay ahayd, waxaan arkay dadkii Soomaaliyeed inay kala guureen oo markii dowladda Soomaaliya duntay dadkii xaafadahoodii qof walbaba oo maamulka istaajiyey, khiyaarka keliya ama optionka keliya furan, waddada keliya furan ay tahay dadkaas inay wada hadal siyaasadeed ay iskugu soo noqdaan oo hadda cid aanan xoog iskugu soo celi kartaa aysan jirin. Labo, dadkuna waxay aad uga daaleen nidaamkii centerka ahaa ama markaska ahaa ee dowladda dhexe ay Muqdisho keliya deganeed oo wax walba ayada ay maamuleysay oo ay ka turjumaysay wax walba. Waa ogtahay dowladda Soomaaliyeed wax walbood u baahan tahay. Anigu markaan waxaan ku bartay ama ku dhashay ama secondary uga baxay degmada Buuloburte, shahaadadii secondary markaan rabo inaan Muqdisho imaada, baasaboor haddaan rabo inaan Muqdisho imaada, haddii aan bangi account rabo inaan Muqdisho imaada, haddaan shaqo rabo inaan Muqdisho imaada, servicekii dowladda oo dhan wuxuu ku xirnaa magaalada caasimadda ah. Taas marka waxay keentay in dowladdiina, maadaama dowlad dictator ahayd, inay isku daydo awoodda inay ku haysato centerka, gobolladii iyo deegaanadii kalena maamulkii iyo siyaasaddii uusan ku baahin. Dadka ayagoo ka turjumaya xusuustaas aad u xanuunka badan ayay waxay door bideen inay maamuladoodii gobolladooda ka samaystaan. Marka waxaa u baahan tahay in maamulada gobollada dadku ay samaysteen iyo dowladda federaalka oo dhexe in ay isku noqdaan oo waxa dastuurka dowladda federaalka ay siinayeen ay hesho, dastuurka waxa uu siinayo maamulka gobolkan ay helaan. Laakiin maxaa caqabad jirtaa waxay tahay labo, waxaa yaalla marka experience centerka dadka mar walba jooga, ama qabiil ha ahaado ama koox ha ahaato, oo mar kasta iyadu xarunta joogtaa waxay aada u jeceshahay inay awoodda badan dowladda dhexe yeelato. Dadka gobollada joogaana waxay aada u rabaan inay iska ilaaliyaan dowladda dhexe oo weli waxay xasuustaan waxaan xasuustii hore ee nidaam dhexe oo dowlad xoog badan wuxuu yahay. Kala shakigaas iyo is-aaminaad la'aantaasa waxay u baahan tahay gaabkaas in la buuxiyo. Waxaan lagu buuxin karaa waa reconciliation, waa dib u heshiisiin ku salaysan mid siyaasadeed. Dib u heshiisiinta waa laba nooc: midna waa mid bulsho oo dadkii inay qabi ahaan u heshiiyaan oo culummada iyo ugaasiyada iyo dhaqanka ay hogaamiyaan. Midna waxa waaye mid siyaasadeed oo laga heshiiyo nidaamka xukunka, laga heshiiyo qaab dhismeedka xukunka, laga heshiiyo awood qaybsiga, laga heshiiyo in dakhliga iyo kheyraadka dalka sidii loo qaybsan lahaa. Dadku waa kala shaksiyin, dhifaysaa laisugu jira, weli heshiis siyaasadeed waddanka ma gaarin. Dowladda waxyaalaha hadda ay ka gaabisa waxaa ka mid ah inay reconciliation siyaasadeed ama dib u heshiin siyaasadeed ay furto si waadixa oo maalin cad ah, dadka Soomaaliyeed ayagoona istuhmaynin, kuwa gobollada iyo nidaamka federaalka raban aan lagu tuhunsanin waddanka inay qaybinayaan, kuwa centerka jooga ee awoodda inay centerka yeesho rabaan aan lagu tuhmin inay awoodda maroosanayaan oo rabaan wax walba inay ayaga qaataan. In dib u heshiin siyaasadeed oo dhab ah arrimaha hor yaalla ee masiiriga ah laga yeesho, waxaan ay ku magacaabaan national dialogue ama dood qaranna arrimahaas si furnaan ku jirto oo hufnaan ah looga yeesho ayay u baahan.
Waa tahay, waa soo hadal qaaday arrimahan dib u heshiisiinta iyo ammaanka iyo waa wax isla socda. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, sidaa aad la socoto, ciidanka AMISOM muddadii ugu dambeysay dhibaatooyin ay la kulmeen, meelo badan oo la qabtay, haddana siyaabo kala duwana looga baxaa. Waxaa ugu dambeeyey marka oo kale, mar waa laga baxaa, mar waa la soo galaa. Marka ciidanka AMISOM ciidan awood yar ma aha marka loo fiiriyo shabaabkan iyo waxaan way ka awood badan yihiin. Ma waxaad leedahay siyaasad xumo oo dhinaca dowladda iyo qaabka ay ula macaamilayaana qaldan, mise waxaa is leedahay cillado kalaa jira? Inta aad khibrad u leedahay, maxaa khaldan oo dhibaatadan soo celcelinaya markaas?
Horta waxaa muhiim AMISOM waxay meesha u joogtay inaan fahanno. AMISOM waxay u joogtaa inay kaalmeyso dowladda Soomaaliya.
Taas waa sida African Unionka iyo Security Councilka mandate-ka uu siiyey. AMISOM iyada nafteeda, dowladaha ka jooga, ciidamada ka jooga, waxay leeyihiin hal command. Commandkas waxaa la yidhahdaa force command, oo ciidanka dhan inuu asaga madax u noqday ahayd. Sida saxda waa saas, laakiin sida waaqaca saas maaha. Dowlad walba ayadaa commandkeeda iyo amarkeeda iyo ciidankeeda ayadaa haysata. Force commanderka waxaa lagu magacaabo minimal awooddiis waa iska magac keliya, laakiin nin hadda maamulo ma aha ciidamada dhan, contingenciyada ama guutooyinka ciidanay jooga dhulka nin qof wada maamulo ma aha. AMISOM somehow nafteeda waxay u baahan tahay inay coordinationkeeda, wada shaqaynteeda, command iyo controlkeeda, kala sarreynta ciidanka iyo inay nafteeda in dib loo habeeyo. Laakiin waxaa jira waxaa waaye AMISOM waxa dowladda Soomaaliya u qaban karta waxaa waaye inay kaalmeyso. Kaalmadaasna waxay ku dhisnaa kartaa keliya adduunka waddamada saan oo kale insurgencyga ama dadka Shabaab oo kaleeta ama dowladda la dagaalaya ka soo horjeeda, waxaa la yidhaahdaa coin aa lagu magacaabaa counter insurgency. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagula dhaqmaa counter insurgency ayaa lagula dhaqmaa oo dadka ka soo horjeeda coin. Marka waxaa aasaas u ah ciidanka AMISOM saddex arrin marka in la helo waayo: in magaalooyinkii laga bixiyo cadowgii waa qodob; in magaaladii cadowga laga bixiyaa gacanta lagu dhigo oo maamul iyo nidaam iyo structure loo sameeyo; in markii maamulkii iyo nidaamkii la sameeyo horumarkiina uu bilowdo. Marka waxaa la yidhahdaa waa clear, in la clear gareeyo meeshii oo dadkii cadowgii laga saaro, in gacanta lagu dhigo iyo in la hormariyo oo social servicekii, iskooladii, isbitaaladii iyo wixii ay ku soo noqdaan. AMISOM kaalintay leedahay? AMISOM waxay leedahay kaalinta inay nadiifiso oo ay dowladda Soomaaliya ku caawiso iyadii ciidanka Soomaaliyeed inay Al-Shabaab ka saaraan magaalooyinka. Markii Al-Shabaab marka tusaale ahaan ay ka saaraan AMISOM ay ka saarto, waa in AMISOM hore u socotaa oo ay Buulo Mareer tagtaa, markana ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda labadaba. Buulo Mareer markay Shabaab ka saaraan, Shabaab inay Buulo Mareer in la wareegto dowladda Soomaaliyeed si ay Baraawo u tagaan. Baraawo markay tagaan inay dowladda Soomaaliyeed la wareegto, Jilib AMISOM ay u gudubto. Laakiin maxaa dhacay? Maadaama dowladdii ay keeni weysay mas'uuliyaddii ay kula wareegi lahayd ammaanka meelihii Shabaab laga bixiyo, AMISOM maxay noqotay? Meeshiina inay hayso, Shabaabkiina inay bacsato. Numberka AMISOM marka tirada ka joogtaa kuma filna wadanka intaas la eg baaxadiisa oo Soomaaliyeed, weliba meelaha Shabaabka ay joogaan aada u weyn, inay labadii isku qabato. Marka waxaa la yidhaha over stretch. AMISOM waxaa ku dhacay marka way kala baxday. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliyeed inay diyaariso ciidan Soomaaliyeed oo qaran, mid boliis ah, mid nabad sugid, oo la wareega meeshii AMISOM ay qabata. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa uga dhow AMISOM, la macaamula, nidaamkii iyo u dhisa guddoonkii degmo hadday tahay, gobol hadday tahay, maamulkii gobol hadday tahay, nabadgelyadii adii nabadgelyada soo nooleeya.
Waa tahay.
Markaasaa waxaa imaan karo meeshaan uga baxa waa halkan.
Haye.
Markaasaa waxaa imaan kara in internationalka iyo dadka donorska ayna saacidaan oo isbitaaladii iyo iskooladii iyo ay shaqeeyaan iyo adeegii guud ee bulshada u shaqeeyo. Marka waa saddex arrin oo isku xiran: in meesha laga bixiyo Shabaab, in la haayo bixinta AMISOM way kaa saacidi kartaa, haynta dowladda Soomaaliya iskale, dib u soo nooleynta adeegii guudne dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dadka deeqaha bixiya ayaa iskale. Marka saddexdaas isku xiran ayaan weli sidii la rabaa aan u shaqeyn.
Waa waa tahay. Arrin kaloo muhiima ayaa rabay inaad bal noo sharaxdo. Sida aada la socoto, qaabka doorashooyinka iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida wax loo soo xulayo iyo in xarumaha maamul goboleedyada wax lagu soo xulayo, intaas ayaa la wadaa. Inta badanna dadka hawshaa ka hadlaya waa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda madaxdeeda. Xisbiyadiina iyo raggiinan kale siyaasiyiinta ee wadanka iyagu xaqa u leh inay wax ka hogaamiyaan ama masiirkiisa wax ku yeeshaan inta badan lagama talageliyo. Sidee marka kuugu suurtagelaysaa adigoo oo musharax ah haddana awood aan ku lahayn odayaashii wax soo xulayay iyo qaabkii doorashada, iyo sidee wax kugu hagaagi karaa maadaama shacab uusan waxba dooranayn?
Waxyaalaha ay aada u gabtay dowladda hadda jirta waxaa ka mid ah in talada dalka cidda yeelanaysa. Sida muuqataa talada dalka waxaa iskale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa marka inaan si u tilmaamo waxyaalaha ay dowladda hadda joogta ay ku fashilanta. Waxaa ka mid ah kow horta hoggaankii siyaasadeed waddanka oo loo baahnaa in Soomaali loo baahiyo oo dadka Soomaalida aragtay dhibaatada kala gaartay ay dareemaan inay dowladda wax ku leeyihiin Oo dowladda aysan jeebka ugu jirin koox yar oo siyaasadeed. Labo, arrimihii aan ka sheekeyn haddeertaana, governance waxaan la yidhahdo oo security wax laga qabto, Soomaaliya ciidankeedii la dhiso, oo ciidankii fiiri waddan madax bannaani. Dowladda waxyaalaha lagu define gareeyo ama lagu qeexo waxaa ka mid ah dowlad, dhul, shacab iyo madax bannaani. Waxaana sovereignty ay dhahaan. Madax bannaanida midna waa gudaha, midna waa dibadda. Dibadda waxaa u baahan tahay in dalkii laga ilaaliyo inuu cadow ku soo duulo. Yaa ilaalinaya? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudaha waa ciidankii booliska iyo nabad sugidii iyo maxkamadii isla socda inay dowladda gacanta u soo geliyaan awoodda maamul. Labadiiba waa lagu fashilmay, lama hayo. Dowladdiina awood maamul ma haysato gudaha ah, awoodda isaga difaacdo ciidan shisheeye ama dibadna cadowna ma jiro. Labadiiba lama hayo. Midda saddexaad waxay tahay oo fashilka uu ka yimid arrimihii dastuurka uu qorayay oo dowladdan la rabay 4 sano ee joogta inay sameyso, oo dhismaha maamul goboleedyada ama constitutionka qabay qoraalkiisa in la dhameeyo. Hadda constitutionka waa la socota, inta la dhameeyo waa xali baarlamaanka soo socdo ha loo dhiibo, ilaa wadankiiba oo geli kara oo geli gaaray constitutional crisis, oo haddii constitutionka hadda jira la dhamaystiri waayo, waxaa qarka loo saarnaa in lagu noqdo transitionkii, constitutionkii kumeelgaarka, dastuurkii, charterkii kumeelgaarka in loo noqdo. Laakiin hadda baarlamaanka arrintaas waa safe gareeyey, waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku dareen mandatekii, dib ayay ugu dhigeen baarlamaanka soo socda. Arrinta marka doorashooyinka, democratizationka dowladda, qeybta dastuurka uu ka rabay ka ahayd inay ay sameyso nidaamkii xisbiyada waddanka. Waxaa la rabay maamul goboleedyada waa entity siyaasadeed ama waa siyaa waa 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 waxay ka mid tahay qeybta maamul ee waddankay qeyb ka yihiin, laakiin cidda ka wada hadlaysa awooda loolanka siyaasadeed ama siyaasadda ka wada hadlaysa waxay ahayd xisbiyo siyaasadeed heer qarana inay yihiin. Dowladda hadday ansixisay iyadoo mandatekeedii dhammaaday nidaamkii xisbiyada. Nidaamka xisbiyada waxay ahayd in sanadka ugu horreeya la ansixiyo, waddanka xisbiye qaran uu yeesho, xisbiyadaas ay ahaadaan waxa ka wada hadlaya masiirka waddanka. Xisbiyadu way kala ideology duwanaan karaan, way kala aragti duwanaan karaan, laakiin maxaa dhacay? Dowladdii maadaama iyadii ay ku fashilantay inay nidaamkii xisbiyada dhisto oo xisbiye qaran ay ka wada hadlaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhacay iyadii keligeedaa soo hartay. Adduunkiia marka wuxuu ku cadaadiyey in awoodda loola qaybiyo maamul goboleedyadii. Awooddii marka hadda waxay dhex taallaa maamul goboleedkii iyo dowladdii. Nidaamkii xisbiyada meesha waa ka baxsan yahay, laakiin hadda annaga waxaan isku dayeynaa, waxaan abuurnay dalladda xisbiyada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan dib u nooleyno alliance siyaasadeed oo mar dhow aa maqli doontaan oo dhisi doono, oo dadka aan ahayn maamul goboleedka iyo dowladda. Waxaan rabnaa inaan dhisno bulshada rayidka, inaan dib u soo nooleyno awoodahaas, inaan kula tacaamulno beesha caalamka oon dhinaano Soomaalida jirtaa keliya intaan ma aha. Haddii hadda ayaga ay soo gaarsiiyeen dalka, waa aniga waxaan u arkaa inay positive tahay inay ka wada hadlaan say doorasho ku dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd. Laakiin wixii ka dambeeya haddeertaan, and I hope and I hope shirkooda ugu dambeeyana kan soo socda noqon doonaa maamul goboleed iyo dowladdu isku imaan doonana, warkooda halkaas ku dhammaan doonaa.
In dadka laga wada qayb galo.
Markii la fulo fulinta, markii la galana, inay dadka Soomaalida u sinaadaan doorashada, inay xisbiyada iyo dadka musharaxiinta iyo dadka kalena ay ku yeeshaan. Waxaas waxaan rabnaa inaan adduunkii beesha caalamka aan kala shaqeyno, iskana kaashano awoodaha kala duwan ee waddanka ka jira. Marka cabsi weyn kama qabo inay doorashadan tahay mid ay ayagu siday rabaan ay u maamuli karaan.
Waa tahay. Arrin kaloo muhiima jirta oo aan jeclahay inaad bal dadka wax uga faahfaahiso. Muddo waxaa la shaqeynaysay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga wasiir baad ka ahayd. In badan waxaad la socotaa ishaysadka Soomaalida ay beesha caalamka dhexdeeda dhibaatada ka dhex jirta oo ah arrinta Soomaaliya ciddii maamuli lahayd. Marka Soomaaliya laftirkeeda dowladda waxyaabaha ay la shaqeyn weysa waxaa ka mid ah baa leeyahay faragelin shisheeye oo dhinacyo kala duwan ka socota. Marka wasiir waad ahayd, arrimaha waa ka soo shaqeysay, haddana UN-ka xafiiskii Soomaaliya ayaad la shaqeynaysay. Marka arrintaa maxaad nooga sharaxi kartaa?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya. Mar waxaa jirtay 1995-tii markii United Nationka ay ka baxeen, adduunkana Soomaaliya uu ka jeestay, Soomaalida kaleeda in la isku daayey, dib u soo nooleyntii dowladdii Soomaaliya, projectigii ka bilowday magaalada Jabuuti Carta 2000. Adduunka weli Soomaaliya ma danaynin, waxaa loo dhaafay IGADaa loo dhaafay. Mar Jabuutiya iska lahayd, saa la socota, hal abuurkaas in lagu dhiso dowladdii Carta. Markii dowladdii Carta ay shaqey weysay, wixii dhacaba hal abuurkii haddana IGADaa la wareegtay, waxaa la geeyey dowladdii Eldoret lagu dhisay, tii kale ee Kenya lagu dhisay. Haddana Markii ay dowladdaas iyo mucaaradkii annaga aan ka tirsanay isku dhaceenna, United Nationkaa soo galay oo arrintii la wareegay. Markii dowladdaas soo dhisay, dowladdii midnimada qaran aan dhisnay annaga xilligeenii, waxaa bilowday adduunka inuu Soomaaliya arko halista ka soo socota, khaasatan markii 11 September ay dhacday. Waa la soo daneeyey. Maxaa dhacay marka? Wakaaladii dowladaha deriska ama IGAD lagu hadleynaya Soomaaliya keliya hadda laguma hadleeyo. Beesha caalamka ayadaa joogta hadda ertaan. Safaaraddii Maraykanka safiir ay soo magacaabeen saa la socoto bishan imaanaya. Safaaradooda ay fura rabaan. Ingiriiska waa u furan tahay, European Unionka waa u furan tahay, Xamar ay joogaan, Sweden, Talyaaniga. United Nationkii missionkii dhanaa laga raray Nairobi, waxaa la dejiyey magaalada Muqdisho. Taas marka waxay keentay in beesha caalamkii iyo Soomaaliya ay toos ay u macaamulaan. Gobolka oo Soomaaliya awal ahaa jira keliya dariska Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, hadda gobolkii waa weynaaday. Gobol weyna hadda Soomaaliya faraha kula jira, Turkiya ku jira, Qatara ku jirta, Imaaraada ku jira, Sacuudiya ku jira, Iiraana ku jirta. Waa la socotaa si loolankii ka dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga in ay meesha hadda uu gobolka. Marka waxaa soo baxay haddeertaan marka oo soo caddaaday dowladda Maraykanka oo dowladaha waddanka ugu quda weyn iyo Barack Obama iyo nidaamka Obama iyo kan hadda soo socdo la filayo inay faraha aada uga laalaaba doonaan Bariga Dhexe, oo ay quus ka joogaan inay Bariga Dhexe wax badan ay ka qaban karaan, ayagoo ku sifeeyey Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka wareysi ugu dambeeya laga qaado wuxuu yidhi Bariga Dhexe wuxuu u dhexeeyaa tyranny and dictator dad ah iyo wuxuu dhahay iyo terrorist, niman un aan hubaysan. Marka taas waxay keentaa la yidhahdaa aad marka waxaa u soo baxda hadda ertaan inay taas keentay in Maraykanka dib u gurashada Middle East dib u ka gurashay, in dowladihii Middle East loolan ka dhex bilowdo, oo Turkigii oo dhinaca oo hogaankii iyo Israa'iil iyo meesha la yidhaahdo Iiraan iyo Sacuudiga, afartaas hadda ugu waaweyn alliance ka leeyihiin. Marka waxaa aad la isku raacsan yahay loolankaa siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka jira inuu saameyn doono Bariga Africa. Taas waa aragtay haddeertaan Erdogan gobolka yimid, Netanyahu yimid, Sacuudiga uu danaynayo, Iiraan ay danaynayso. Loolankan hadda ka socda Yemen waa la socotaa, saameyn uu ku leeyahay Xuuthiyiinta dagaalka lagula jiro Sacuudiga uu hogaaminayo, Iiraan iyo Sacuudiga isku haya, waa la socotaa. Waxaa keenay in Eritrea iyo Ethiopia ay ayaga naftooda ay rabaan inay meeshii loolankaas si looga kala faa'iido. Isaias Afwerki waa la socotaa, wuxuu aada isugu daya inuu dhiso. Hadda ka hor Meles Zenawi wuxuu dhisay Sanca Alliance wax la yidhahdo, Eritrea ka soo horjeeda. Asaga hadda wuxuu isku daya Red Sea Alliance inuu dhiso. Marka waxaasoo loolan ah oo gobolka ka jira waxay saameyn ku leeyihiin ama raad ku yeelan doonaan arrinta Soomaaliya. Sababta u yeelanayana waxay tahay Soomaaliya waxaa loo arkaa 400 milyan bariga Afrika ku nool populationkeeda ku dhowaad. Waxaa loo arkaa inay tahay masdarka ama sourceska insecurity gobolka Soomaaliya loo arkaa. Marka dowladahaas oo dhan xooggay wada saarayaan. Waxaa loo arkaa strategic location Soomaaliya inay ku taalo. Waxaa loo arkaa inay ganacsiga muhiim ka tahay. China iyo Maraykanka waa la socotaa iyo gobolka aaday ugu tartamayaan. Marka waxaa la dhihi karaa loolan aada u weyn iyo tartan aada u weynaa ka jira gobolka, wuxuuna saameyn ku leeyahay. Maxaa marka annaga u baahana? Waxaa loo baahan yahay hoggaan Soomaaliyeed inta fahma loolankan iyo ishaysadkan gobolka ka jira, fahma, uga faa'iideeyey danta Soomaaliya. Marka ani danta Soomaaliya waxaan ku tilmaami karaa marka dowladaha intaas ku jiro o dhan Soomaaliya saddex danaa marka dhinaca taallo. Dan waa dowladaha deriska, waa danta dhow dadka nagale oo deriska nala ah. Dan waa dowladaha dhexe oo gobolka qeybtiisa labaad isla gobolka ah. Danna waa dantan beesha caalamka oo weyn ee Soomaaliya ka leedahay, Soomaaliya inay securitygeeda, stabilitygeeda iyo inaan argagixiso ka imaanin, in shabaabka lala dagaalamo iyo long term geostrategic wax la yidhaahdo fog laha dhici kara. Marka waxaasoo dhan in la kala sooco, la isku ilaaliyay rabtaa. Laakiin overall adduunku wuxuu isku raacsan yahay Soomaaliya in shabaab lala dagaalamo, stability iyo nabadgelyo la helo, dowlad Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddeeda qaadata ay soo baxdo, ciddii danlana ay kala macaamusho dowladda Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddeeda qaadan karta inay kala macaamusho ayaa.
Waa tahay. Su'aasha kale ee barnaamijkeena aan qayb uga dhigayno waa mid aada muhiim u ah runtii. Markii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan waxay isweydiiyaan waxyaabo badan oo qaar siyaasiyiina ay dana siyaasadeed u isticmaaleen malaha iyo miidiyaha qaar oo isaguna si u isticmaalay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka gaday badda Soomaaliya oo heshiis Kenya la galay. Arrintaa bal ka waran, mararka qaar kolley Fulay xantiisa ma moogaa la dhahaa. Dadku waxyaabaha ay ku sheekaystaan malaha way ku yimaadaane.
Waa run, siyaasadda qofka markuu galo ama public life-ka ama siyaasadda uu ku jiro, normal waaye in la dacayadeeyo, wax laga sheego.
Arrintaa ka waran. Hay.
Loolanka siyaasadeed, cadow siyaasadeeda jiro kaaga faa'iideysanaya, dhib ma laha.
Mm.
Laakiin arrinta dhowr jeerna waa caddeeyay, haddana inaan ku celiyaan rabaa oo dadka Soomaaliya ay shaafi ka noqdaan. Golaha wasiirada ani aan ka tirsanaa, ra'iisul wasaarena ka ahaa mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arkay, dowladdana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka ahaa. Wasiirkii kalluumeysiga kheyraadka badda ayaa malafkaas ama arrimahaas annaga noo qaabilsanaa, Professor Ibi. Ilaahay mahadiis waaye, intiiba hadda dad nool oo jooga waaye. Beenlo waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof dheer oo markhaati u qabsada. Ayaga arrintan waxaa soo bilaabay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, golaha wasiirada uu geeyey. Golaha wasiirada waa ka doodeen ayagoo kaashanaya khubaro caalami ah xagga sharciga iyo United Nationka, markaas ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Uda Cabdalla. Madaxweynehay ula tageen, waa laga dooda arrintan. Marka waxaa soo baxday in dowladda Kenya ayadayna qabsatay. Horta Soomaalida waa inay ogaataa annaga Kenya ayadaana haysta, annaga ma haysano. Ayadaa kaleem garaynaysa in sida loo calaameeyey xadka Soomaaliya iyo Kenya uusan sidii saxda ahayn, si ayada ay rabto inay u calaamaysato. Markayna qabsatay, optionkii dowladda markaas miiska loo soo saaray, anigu doodahaas oo dhan ayaamahay dhacayeen waddanka waan ka maqnaa, shir caalami oo kale ayaan ku maqnaa runtii Botswana.
Mm.
Laakiin waxa la ii sheegay waxay tahay in madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, kabinetkii markii ay doodeen, wasiirkii Ebina uu arrinta meesha geeyey, waxaa soo baxay in dowladda Soomaaliya maadaama la haysto, waxaan ku garbixi karna inay saddex arrin midkood ay tahay.
Mm.
Kow, inaan Kenya annaga bilateral discussion arrintan aan ka yeelano, in aan dhinac saddexaad oo labadeena aan ahayn aan u gardhigano, ama United Nationka ahaado ama African Unionka ama IGAD ama dowlad aan ka wada tirsannahay oo markaas aan isla ogol, ama xataa dowlad kale oon waa sida normalka international systemka wax lagu xaliyo, ama in aan maxkamad caalami ah isla tagno keiskii aan saarno. Mid kasta waxaana loo sheegay waxaa ku jira pros and cons dhahaan, advantage disadvantagekiisa. Maxkamadda challengegeeda wuxuu ahaa in maaragtay appeal uusan jirin. Marka aad ay risk u tahay, waa meesha ugu dambeysood waxa inaad geysato ay tahay. Mar haddii lagaa xukumo appeal ma laha. Go'aan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada waxay go'aan ku gaareen saddexdii option markay fiiriyeen in Kenya arrintan aan wada hadal lagala galo oo wada hadal lagu xaliyo.
Mm.
Go'aankaasay qaateen. Normally isfahamka caalamiga ama heshiiska caalamiga waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda. Markaas waxaa ahaa Cabdullaahi Omar, ma uusan joogin waddanka, Maxamed Cabdullaahi Omar ma uusan joogin.
Mm.
Anoo markaas imid Nairobi ayaa waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa wasiirka xiriirka caalamiga maadaama aad tahay inaad bedelkii saxiixdo. Dabcan wasiir kale oon wasiirka arrimaha dibadda ee markuu heshiis saxiixayo wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha attorney ama ra'iisul wasaaraha inuu wakiisho. Ra'iisul wasaarahani wakaalad ayuu siiyey arrintaas ku saabsan. Sidii aan ku saxiixnay baarlamaankii Soomaaliya arrintii normally markay xukuumad wax soo saxiixdo waa in loo gudbiyaa baarlamaanka. Baarlamaankii uma muuqanin in sida lagu xali karo ay tahay dialogue inay tahay.
Mm.
Wuu diiday baarlamaanka, laakiin baarlamaanka option ma dhiibin, ma dhihin annaga ma rabno option one in lagu xaliyo, waxaan rabnaa option two ama option three in maxkamad caalamiya arrintii la geeyo.
Mm. Mm.
Waa uun la diiday, sababtoo waa la siyaasadeeyey, waxaa lasaan la yeelay, huraa badanaa la daldalay oo macno aan lahayn runtii. Baarlamaanka waxaa fiican guddi inuu u saaro arrinta, darsaan, looyaro u kaashadaan, markaas kabacdi go'aan uu gaaro. Wuu diiday wadahadalkii, laakiin wuxuu ku bedelay baarlamaankii halkaasaa la aado, ma dhicin. Dowladdaa markay timid waxay qaadatay optionkii saddexaad ee ahaa in la geeyo maxkamad caalami ah.
Mm.
Maxkamaddii caalamiga markii la tegey, marka maxkamaddu meel ma aha dacwada qof uu ka furo ama dowlad ay ka furo karto, waa inay labada dowladood raalli ka yihiin jurisdictionka maxkamadda.
Mm.
Maxkamaddu ma aha macnaheeda haddii adiga tagtid in dowladda kale laga wacayo, macnaheeda maaha. Dowladda Soomaaliya markay geysay, dowladda Soomaaliya waxay ka andacootay dowladda Kenya inay wada hadal arrintan kala galeen, MOU-na ayaga labada dowladood kala seexdeen, saas daraaddeed isku fahmi waayeen marka ay tahay in maxkamaddii la qaado. Dowladda Kenya hadda waxay ku doodeysaa dowladda Soomaaliya wada hadalkii nala gashayna ma jiro, MOU-giina baarlamaankoodaa diiday, marka sabab maxkamad looga bilaabo dacwada ma jirto, horta aan labadeenna arrinta aan ka wada hadalno.
Mm. Aye.
Marka hadda waxaan aaminsanahay aniga in wada hadalkii waagii dowladda Soomaaliya maanta uu yahay xujo iyo aan galna annaga, oona maanta fursad u siinayo in keiskii maxkamad caalamiya. Marka dacaayadda waa iska rakhiis haddii waa dowladdii anigaan ka tirsanaa oo ay qaldantay, biniadamka waa qaldami karaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Mas'uuliyadda waxaan rabaa inaan sheego, biniadamka waa qaldami karaa, laakiin mas'uuliyadda waxay ahayd mas'uuliyad dowladeed, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo wasiiro.
Haye. Haye.
Haddaan saxsanayne Oon wadankii Soomaaliya badbaadinay, saas annaga isku haysanaa. Waxa waaye waa guul wadareed oo dadkii markaas joogay ee wadankii taariikhdana sheegi doonta. Annaga waxaan aaminsannahay inaan wax badbaadinay, inaan wax ku dheelna ma aaminsanin.
Sax.
Laakiin mas'uuliyad wadareed mar walbaba eedda iyo wanaaggaba dowladdu dhanaa iska leh. Cabdiraxmaanna wuxuu ka soo galay waxay ahayd inuu wasiirkaas maqan booskiisii oo wax ku saxiixo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka runtii waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad sharaxaadda guud nooga siisay. Su'aasha ugu dambeysa, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysato doorashada madaxweynaha?
Aad iyo aad baan rajo u qabaa, sababtoo ah khibrad siyaasadeedna waan u leeyahay, saan sheegay waddankan waa ka soo shaqeeyay, haddana xoogaal ayaan u ahay.
Haye. Haye.
Meelihii ugu dambeeyey waxyaalehena waan ka warqabay. Tiim siyaasadeed oo culusna waan wada soconnaa.
Haye.
Marka ma aaminsani inay oo aan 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 waxaan aaminsanaan rabaa inaan guul aan ku dhammaan doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu xilkaas oo nala garab garo. Dadka Soomaaliyeed iyo aadaan isku baranay, siyaasiyiinta, barlamentarian kuwa hore iyo kuwa potentially noqon doona intaba. Marka waxaan rajaynayaa guushaas inay ay miiska saaran tahay. Waxaan rajaynaynaana in aan ku guuleysan doono, laakiin waxaa muhiima aada u sahlan yahay xilka inaad hesho, laakiin inaad wax ku qabato oo dad ku maamusha ayaa challenge ugu weyn uu yahay. Taasna waxay u baahan tahay siyaasad dabacsan, aragti furfuran iyo markasta inaad u furan tahay naqdiga iyo dadka ka waxyaalaha lagu eedo. Waxaa ka mid ah rejiimka hadda ama nidaamka hadda jira inuusan dulqaad badan u lahayn eedaha dhinaca kale ka imaanaya. Waxaan u maleynayaa dad Soomaaliyeed inay aad uga markhaati yihiin in qof u furan xataa eedaha ka soo horjeeda oo maalin kasta dacayadaha iyo aysan dhibin inaan anaan ahay. Khibradna u leh hadda waddanka meesha uu maraya, xogaalna ah runtii. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay xogaalnimada. Waxaan rajeynayaa taas inay dadka Soomaaliyeed ay igu aamini doonaan iyo xildhibaanada la dooro doono iyo dadka aqalka sare loo soo dooro doono. Rajeynaya inay Soomaaliya meel ka fiican meeshan inaan gey doono aniga iyo dadka ila shaqey doona iyo tiimkayga.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi Soomaalida aad ay u garanayso, haddana ah musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashooyinka soo socda. Si weyn ayaan uga mahad celinaynaa booqashada uu nagu soo booqday istuudiyaha iyo casuumaadda uu naga aqbalay. Daawadayaal, adinkana meel kastoo aad joogtaan waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada wareysigan ula socoteen iyo xogtii aanu ka helnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku saabsan marxaladda dalku marayo. Aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, thank you. Aad iyo aad.
Thank you very much.